Kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan galabnimo uu soo saaray Maxamed Baashe Khaliif. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaa idinla socodsiin doona, dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin oo istuudiyaha BBC da ee London ku sugan.
Mahadsanid, Xasan. Ra-iisul wasaaraha dalka Poland ayaa ka digay in guusha Donald Trump cawaaqib xun ay ku yeelan doonto ammaanka Yurub. Donald Tusk ayaa waxa uu hadalkan jeediyey iyadoo madaxda Yurub ay isugu imaanayaan shir madaxeedka Budapest, halkaasoo ajandaha ugu sarreeya uu yahay madaxweynaha la doortay ee Trump. Isagoo oo ka jawaabaya natiijada doorashada Maraykanka, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii Yurub ay qori lahayd taariikhdeeda. Madaxa Golaha Midowga Yurub Charles Michel ayaa ku adkaystay in Yurub ay hadda u baahan tahay inay ka taliso aayaheeda, waxaana jira walaaca laga qabo in Mr Trump uu dhimo taageerada Maraykanka ee Ukraine, halka madax badan oo reer Yurub ah ay ka digayaan in Ruushka aan loo ogolaanin in uu ka adkaado Kiev. Dhanka kale, isagoo saxafiyiinta kula hadlayay Budapest ka hor shir madaxeedka madaxda Yurub, xogayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in wada shaqayn lala yeesho Maraykanka, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
China, North Korea, Russia, and of course Iran.
Shiinaha, Waqooyiga Kuuriya, Ruushka iyo dabcan Iiraan. Tani waa khatar aad u weyn oo ahayn oo keliya mid ku fool leh Yurub iyo NATO, laakiin sidoo kale Maraykanka, sababtoo ah Ruushku waxa uu u gudbinayaa tiknolojiyaddii ugu dambaysay Waqooyiga Kuuriya, si taa beddelkeeda Kuuriyada Waqooyi ay uga kaalmayso Ruushka dagaalka Ukraine. Waana khatar aan ku soo fool lahayn oo keliya qaybta Yurub ee NATO, laakiin sidoo kale dhulweynaha Maraykanka.
Madaxa golaha ammaanka ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay reer galbeedka ay kala doortaan in ay wadahadal la galaan Moscow, taasoo ku saabsan soo afjaridda colaadda Ukraine, ama inay sii wadaan inay maalgeliyaan waxa uu ugu yeeray burburka shacabka dalkaas. Mr Shoigu oo soo noqday wasiirkii gaashaandhigga ee madaxweyne Putin oo ka hadlayay kulan ay isugu yimaadeen saraakiisha ammaanka ee dalalkii horey loo oran jiray Sofiyeetka, ayaa kadib horumarro isdaba joog ah oo Ruushku uu ka sameeyey bariga Ukraine bilihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay caddahay in Ruushku uu hadda ku guulaysanayo dagaalka. Hadalkiisa ayaa ku soo aadaya iyadoo wasaaradda difaaca ee Moscow ay sheegtay in ciidamadeedu ay hadda qabsadeen tuulada lagu magacaabo Kremina Balka ee gobolka Donetsk. Xisbiga ugu weyn mucaaradka Jarmalka ayaa ku baaqay in codka kalsoonida loo qaado toddobaadka soo socda dowladda, kadib burburkii ku yimid dowladdii isbahaysiga ee ra-iisul wasaare Olaf Scholz. Xisbiga Christian Democrats ayaa waxa uu sheegay in doorasho deg dega oo la qabta bisha Desembar kadib kabixitaankii Liberal Free Democrats ee dowladda. Mr Scholz ayaa waxa uu rajeynayay wada shaqayn ka timaada CDU si loo xaqiijiyo ansixinta sharciyo muhiima. Waxa uu rabay inuu dib u dhigo codka kalsoonida ilaa iyo bisha Janaayo, iyadoo doorasho cusubi ay dhici doonto bisha Maaja. Laakiin hogaamiyaha CDU Friedrich Merz ayaa waxa uu sheegay in Jarmalku uu u baahan yahay dowlad si buuxda u shaqaysa wakhtigaasi ka hor. Booliska magaalada Maputo ee dalka Mosambiik ayaa waxa ay adeegsadeen gaaska dadka ka ilmaysiiya si ay isugu dayaan in ay joojiyaan dibadbaxayaasha mucaaradku ay kaga soo horjeedaan natiijadii doorashadii lagu murmay bishii hore. Kooxaha caalamiga ah ee goobjooga ka ahaa doorashadaasi ayaa sheegay inay jiraan qaladaad weyn intii lagu jiray tirinta codadka. Dalkaasi ku yaala Koonfurta Afrika ayaa waxaa toddobaadyo ka socday rabshado ka dhashay guushii uu doorashada ka gaaray xisbiga Frelimo, kaas oo xukunka hayay ku dhowaad 50 sano. Ugu yaraan 18 qof oo mudaharaadayaal ah iyo hal askari ayaa lagu dilay guud ahaan Mosambiik. Hogaamiyaha mucaaradka Venancio Mondlane oo dalka uga cararay sababo xagga ammaanka ayaa dadka waxa uu ku booriyey inay waddooyinka u soo baxaan si natiijada doorashada looga noqdo. Ugu dambayntiina, saynis yahanada cimilada Yurub ayaa ka digay in sanadkan 2024-ka ay hubaal tahay inuu noqon doono sanadkii ugu kululaa ee la diiwaangeliyo. Saadaashaasi la bixinayo laga bilaabo adeega isbedelada cimilada ee lagu magacaabo Copernicus waxa ay sheegeen in celceliska heerkulka sanadkan ay u badan tahay in uu ku dhammaado in ka badan 1.5 Celsius oo ka sarreysa heerarkii hore ee warshadaha. Tanina waxa ay jebin doontaa rikoorkii hore ee 1.48 Celsius oo la dejiyey sanadkii hore. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay muddo sannada Inuu dhaafo 1.5 Celsius yoolkii ay hogaamiyaasha adduunku ku heshiiyeen heshiiskii cimilada ee Baariis ee sanadkii 2015-kii. Warkii oo intaasi ku egaan dib idinku celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo istuudiyaha magaalada Nairobi.
Aad baad u mahadsan tahay, Aadan Maxamed Cabdi Saalimiin ayuu kaasi ahaa oo nala socodsiinaya wararka. Mar kale galab wanaagsan, dhegeystayaal. Aynu ku bilownay, Donald Trump ayaa lagu wadaa inuu dib ugu laabto Aqalka Cad, isagoo ballan qaaday inuu tallaabo ka qaadi doono arrimaha ay ka mid yihiin socdaalka, dhaqaalaha iyo dagaalka Ukraine. Socdaalka marka laga hadlo, waxyaabaha ama dadka uu taabanayo waxaa ka mid ah Soomaali badan oo dalka Maraykanka tahriib ku galay. Maxamed Baashe Khaliif ayaa ila jooga istuudiyaha oo warbixintaasi isha soo mariyey. Maxamed.
Xasanow, ilaa toddoba qodob ayaa ugu waaweyn. Waxaa lagu wado in Donald Trump uu ballan qaaday inuu qaadi doono tallaabooyinkaasi. Sidaa xoostana waxaa ka mid ah arrimaha socdaalka, dhaqaalaha iyo dagaalka Ukraine. Waxaalada u muuqdaa Trump in uu wax ka qaban karayo, waxaana intii uu ku jiray ololaha doorashada uu ballan qaaday qaybtood inuu dhaqangelin doono marka uu tago xafiiska dhinaca Aqalka Cad. Waxa u muuqdaa inuu taageero badan ku heli doono ajandihiisa Koongareeska kadib markii xisbiga Jamhuurigu uu dib u soo ceshtay xukunka aqalka Senadka. Khudbaddii guusha, Trump waxa uu wacad ku maray inuu ku maamuli doono halkudhig fudud oo gundhig u ah ballanqaadyadii uu sameeyey intii uu dadka codka ka dalbanayay. Laakiin xaaladaha qaar, Xasano, waxay bixinayaan faahfaahin yar oo ku saabsan sida uu ku gaari karo himiladaasi. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah in la tarxiilo dadka muhaajiriinta ee aan sharciga haysan ee dalka Maraykanka. Intii uu Trump ololaha ku jiray, waxa uu ballan qaaday musaafuriintii ugu ballaarnayd taariikhda Maraykanka haddii uu hoggaanka Maraykanka qabto inuu ku samayn doono dadka sida sharci darrada ah ugu nool Maraykanka. Waxaa kale uu ballan qaaday inuu dhammaystiri doono derbiga laga dhisayo xaduudda dhinaca Mexico oo uu bilaabay xilligii isagoo madaxweynaha ahaa kal siyaasadeedkiisii hore. Tirada iridaha laga soo galo xadka koonfureed ee Maraykanka ayaa gaadhay heerkii ugu sarraysay dhammaadkii sanadkii hore intii lagu guda jiray muddaxileedkii madaxweyne Biden. Khubarada BBC da waxay u sheegeen in musaafiriinta baaxadda leh ee uu ballan qaaday Trump ay la kulmi doonto caqabado waaweyn oo dhanka sharciga ah iyo kharashaadka ah, sida ay khubaradu BBC da u sheegeen. Qodobka kale waxa weeye dhinaca dhaqaalaha iyo canshuuraha. Xog aruurinta ayaa soo jeedisay dhaqaaluhu inuu ahaa arrin muhiim ah dhinaca codbixiyaasha Maraykanka. Trump ayaa ballan qaaday inuu meesha ka saari doono sicir bararka. Waxa uu sheegay inuu hoos u dhigi doono heerka dhinaca canshuurta si dadku ay shaqooyin u helaan. Waxa uu soo jeediyey canshuuro cusub oo ugu yeeray 10% inta badan badeecadaha ka imaanaya dalka Maraykanka dibaddiisa. Marka dhaqaalo waxau ka mid ahaa qodobadii ugu waaweynaa ee ololaha Maraykanka doorashadiisa lagu galay ee Trumpna sida weyn u taageeray, sida ay khubaradu qabto. Qodobka saddexaad waxa weeye ilaalada xeerka ee dhinaca isbeddelka cimilada ama cimilada. Waxaynu ognahay, Xasanow, Trump kalkiisii hore waxa uu si weyn uga hor yimid arrinta la xiriirta isbeddelka cimilada. Waxa uu ahaa madaxweynihii Maraykanka ee ka baxay heshiiska cimilada ee Baariis. Waxa uu ballan qaaday inuu kordhin doono wax soo saarka shidaalka ee Maraykanka, isagoo wacad ku maray inuu qodi doono ceelal badan oo shidaal ah. Waxaa kaloo uu sheegay inuu adeegsan doono awooddiisa si kor loogu qaado, buu yidhi, dhinaca wax soo saarka shidaalka. Laakiin waxa uu sidoo kale diidanaa arrimaha la xiriira isbeddelka cimilada oo dhowr jeer oo horena sidaasi lagu eedeeyey. Qodobka afraad waxa weeye joojinta dagaalka Ukraine. Waxa uu ka mid ahaa ajandayaashii waaweynaa ee uu kaga hadlayay olayaashiisa. Trump ayaa dhaleeceeyey tobanaan balaayiin doolar ah oo Maraykanku uu ku taageeray Ukraine dagaalka ay kula jirto Ruushka. Waxa uu ballan qaaday inuu colaadda soo afjari doono muddo 24 saacadood gudahooda, iyadoo loo marayo heshiis dhinaca wadahadalka. Qodobka shanaad waxa weeye dhinaca mamnuucidda ama inuusan mamnuucaynin ilma iska soo rididda. Waxa uu sheegay in maamulada ama gobolladu ay xor yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhinaca qodobka uu kale uu ka hadlay waxa weeye arrinta inta badana Maraykanka gudihiisa hadalhaynta ka dhalisay, in 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo uu ku eri doono la taliyaha gaarka ee Jack Smith ninka la yidhaahdo. Ninkaas waxa weeye dacwad ooge rugcadaaha gudaha Maraykanka. Waxa uu hogaaminayay laba dembi baaris oo isaga ka dhana Trump uu hogaaminayay. Marka waxa uu sheegay ninkaas inuu shaqada ka eriyi doono oo uu banaanka dhigi doono.
Durbo usii sheegay.
Ahay. Qodob kale muhiimka waxa weeye oo ugu dambeeyana, Dhinaca dadkii galay aqalka Capitol Hill ee Kongareska Maraykanka 6dii Janaayo, waxa uu sheegay in dadkaas intooda badan uu xoreyn doono. Waxa uu isticmaalay "waan xoreyn doonaa qaar ka mida kuwa lagu helay dembiyada intii lagu guda jiray rabshadihii ka dhacay Washington DC 6dii Janaayo 2021-kii. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay iyaguna heli doonaan banaanka u bixi.
Waa tahay, Maxamedow. Dhanka kale waxaa jira hogaamiyaasha Midowda Yurub waxay leeyihiin kulan. Kulankaasina waxay uga hadlayaan ama u badan waxaa ka mid ah in welwel ay ka muujinayaan soo laabashada Donald Trump. Arrintaasi maxay salka ku haysaa?
Xasanow, tan iyo shalay markii lagu dhawaaqay natiijada doorashadii Maraykanka ee Trump inuu noqday madaxweynaha dalkaasi, dunida waxaa inta badan laga hadalhayaa ama ay tahay waxa ugu weyn doorashadaasi. Xasanow, shirmadaxeedka madaxda wadamada Yurub ayaa waxa uu ka furmaya magaalada Budapest ee dalka Hungary, iyadoo ajandaha ugu sarreeya uu yahay soo laabashada Trump ee hogaanka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Poland ayaa ka digay in guusha Trump ay cawaaqib xun ku yeelan doonto ammaanka Yurub. Donald Tusk waxa uu sheegay in ay arrintaasi tahay wax u baahan in isha lagu hayo. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in la joogo wakhtigii ay qori lahayd Yurub taariikh iyada u gaara, waxana uu yidhi:
Annaga reer Yurub ah waxaa naga dhex oogmay baraarug istaraatiijiya. Hadda laga bilaabo amnigeennu uma xil saaran karno Maraykanka. Waxaan aaminsannahay inay muhiim tahay inaan dirno farriin ah inaan bixinno adeeg amni. Sidaa darteed waa inaan ka shaqayno sidii aan warshadaheennu hubka boorka uga jafi lahayn, iyadoo aan loo eegayn inaan Midowga Yurub ka wada tirsannahay iyo in kale.
Xasanow, waxaa halkaa ku sugan magaalada Budapest ee dalka Hungary oo shirmadaxeedka wadamada Yurub oo dabcan halkaasi ka furmayo, inta badan madaxdu halkaa ay gaareen. Waxaa halkaa ku sugan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky. Waxaa inta badan uu ka qeybgelayaa shirkaasi ay isugu yimaanayaan bulshada siyaasadda ee Yurub, waxaana inta badan uu ka welwelsan yahay xaaladda dhinaca Maraykanka ka soo cusboonaatay, gaar ahaan xilka madaxweynaha Maraykanka uu ku guuleystay Donald Trump. Waxaa kale uu la kulmaya caqabado ay ka mid yihiin oo maanta oo Arbacaaba dabcan soo baxayay Arbacadii ilaa iyo maanta oo Khamiisa marka la fiiriyo dhinaca wadanka Jarmalka, oo la leeyahay isbahaysigii dhinaca siyaasadda hogaaminaya Jarmalka oo burburay kadib tallaabo uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Olaf Scholz, oo ah in wasiirkii maaliyadda uu xilka ka eeriyey. Marka taasna waxaa la leeyahay waxay saameyneysaa dhinaca Ukraine, sababtoo ah Jarmalku waxa weeye dalka labaad ee dhinaca deeqbixinta gargaarka military ugu badan siiya dhinaca Ukraine. Laakiin hogaamiyaasha Yurub, Xasan, oo gaar ahaan ra-iisul wasaaraha UK Sir Keir Starmer, Macron oo Faransiiska hogaamiye iyo hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz, marar badan waxay ballan qaadeen inay garab istaagi doonaan Ukraine.
Waa tahay, Maxamed Baashe Khaliif wuu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinaya warkaasi la xiriira Trump iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo dabcan welwelka ay muujinayaan dalal ka tirsan Midowda Yurub. Aan kusii soconno wararkaasi. Guushii Trump waxaa la leeyahay dad ayay faa'iido u noqoto, waxaana ka mid a ninka maalqabeenka caanka ah ee dunida aadka looga yaqaano oo shirkadaha waaweyn leh, oo ay ka mid tahay shirkadda X ee horey loo oran jiray Twitter, waa Elon Musk. Haddaba sheekadaasi waxaa noo haya faahfaahinteeda Faarax Lamaane.
Dib u soo noqoshada Donald Trump uu ku soo noqday Aqalka Cad waxaa guul ay u tahay mid ka mid ah dadka aad uga dhex muuqday ololihiisa, waana Elon Reeve Musk, ninka dunida ugu taajirsan. Waxaa habeenkii doorashada wakhtigiisa uu kula qaatay Florida Donald Trump qasriga uu ku leeyahay Mar-a-Lago. "Dadka Maraykanka waxay Donald Trump caawa siiyeen mandate cad oo isbeddel ah," ayuu yidhi Musk oo qoraal soo dhigay bartiisa X xilli ay soo muuqanaysay guusha Trump. Khudbaddiisii guusha uu ka jeediyey Palm Beach ayuu Trump dhowr daqiiqadood wuxuu ku ammaanay Musk, wuxuuna xusay sidii guusha lahayd ee uu dhulka ugu soo degay gantaalka hawada sare loo diro ee uu farsameeyo Musk, gaar ahaana shirkadda SpaceX la yidhaahdo ee Musk uu leeyahay. Elon Musk waxaa taageeradiisa uu duldhigay xisbiga Jamhuuriga in yar kadib markii iskudayga dilka uu ka badbaaday Trump magaalada Butler ee gobolka Pennsylvania bishii Luulyo. Saaxiib ahaan bilyaneerkaas aadka u taageeray madaxweynaha cusub wuxuu ku deeqay 119 milyan oo dollar oo uu ku maalgeliyey hay-adda la yidhaahdo PAC oo taageeraysay dib u doorashadii Trump.
Toddobaadkii hore wuxuu wakhti badan ku qaatay gobollada uusan codkooda dhanna u dhicin ee aadka loogu loolamay, halkaasoo hay-adda PAC ay maalin kasta $1 milyan siinaysay codbixiyayaasha gobolladaas, inkastoo arrintaas si sharciga waafaqsan looga hor yimid. Haddaba, maadaama uu magaciisa, hantidiisa iyo bartiisa bulshada ku taageeray Trump, waxaa jira wax badan oo Elon Musk uu ka heli karo Donald Trump. Madaxweynaha la doortay wuxuu sheegay in xilli doorashada labaad uu ku casuumi doono Musk maamulkiisa si uu u baabi'iyo khasaaraha xukuumadda. Ganacsadahaas wuxuu kaloo ka faa'iidi karaa shirkaddiisa hawada sare ka shaqaysa ee SpaceX oo haddeerba hogaaminaysa ganacsiga waxyaabaha hawada sare loo qaado. Musk waxa uu dhaleeceeyey shirkadaha ay ishayaan sida Boeing, isaga oo ku dhaliilay qaabka ay markaasi u samaysan yihiin qandaraasyada xukuumadda, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin mashaariic aan dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaan dhammaystirnayn. SpaceX waxa ay bilowday in ay ka shaqayso dhismaha dayax gacmeedyo loo adeegsado arrimaha sirdoonka, iyadoo aqalka Pentagonka iyo hay-adaha sirdoonka Maraykankana ay u muuqato inay doonayaan inay balaayiin dollar geliyaan. Shirkadda samaysa gawaarida korontada ku shaqaysa ee la yidhaahdo Tesla ayaa iyadana waxaa lagu wadaa inay macaash ka samayso maamul uu Trump sheegay inuu ku shaqayn doono xeerar nidaamintooda aysan cuslayn. Bishii Juun ee kal hore ayaa hay-adda Maraykanka u qaabilsan nidaaminta bedqabka waddooyinka waxa ay sheegtay inay baaritaan ku samaynayso barnaamijyada kombiyuutarka ee gawaarida Tesla ee iyagu iswada. Mister Musk waxa uu dhaliil kala kulmay isagoo isku dayey in qayb ka tirsan shaqaalaha Tesla uu ka hor istaagay inay ururada shaqaalaha ku biiraan. Ururka shaqaalaha gaadiidka ayaa waxa ay xareeyeen dacwad ku saabsan nidaamyo shaqo oo aan xaq ahayn, kuwaasoo ka dhan ah Trump iyo Musk, kadib markii labadaas nin ay barta X uga wada hadleen wax loo arkay inay yihiin in shaqada laga ceyriyo shaqaalahaas. Madaxweyne Trump waxaa kaloo uu ku yaboohay inuu hoos u dhigayo canshuuraha shirkadaha iyo dadka hodanka ah. Tallaabadan ayaana waxa ay tahay ballanqaad uu aad u danaynayo Elon Musk. Elon Musk oo ah ganacsade iyo maalgeliye 53 jir ah, wakhtigan waxa weeye ninka ugu taajirsan dunida, iyadoo hantidiisana lagu qiyaasay 264.7 bilyan oo dollar, waana nin haysta saddex dhalasho oo kale ah Maraykan, Kanada iyo Koonfur Afrika.
Faarax.